Inaan fursaddan qaaliga qaato inay salaamo ummadda sharafta badan oo ka imaatay Xuluqo Subcounty, Xuluqo iyo isku jiraan Sangailu iyo Boodaay, soo maa? Xuluqo Subcounty waa idin soo dhaweynayaa. Waxaana ku faraxsanahay maanta inay bulshada isku imaato, ka sheekaysato arrimaha muhiimka oo securitygeena ah. Marka waxaana aada ugu mahad celinayaa Niwetu iyo Roads. Roads aad baan u aqaanaa, gabadhaas aastay aad u aqaanaa. Waa gabar Gaarisa County ku dhalatay, waa gabar maaragtaa aad aan u xiriir weyn u leenahay, kartideedana la aqaano. Marka aad bay iyadan u mahadsan tahay markay dadka kale oo dhan diideen inay imaadaan ka shaqeeyaan Xuluqo Subcounty. Hay-addii u horreysay oo tiraada anakasa waxaan ka shaqaynaynaa Xuluqo Subcounty, waan ka shaqaynaynaa, waa Roads. Wayna ku mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo waxay furayaan wadadii, waxay u furayaan hay-adaha kale inay ku imaadaan Xuluqo. Maanta waxay tusaysaa, tusaale weynna u tahay inay nabad jirto, ammaan jirto, oo Xuluqo waqti kastaba la tegi karo. Road baa iridaa furtay inay tusto hay-adaha adduunka. Marka waxaan kaloo ku mahadinayaa Niwetu. Waxaan ugu mahadinayaa waxa weeyaan hay-ad international ah, waxaana caawisaa USAID baa caawisaa, caawimaadka weyn ka helaan. USAID waa hay-ad gacan ka mid ah dowladda Maraykanka midood ka mid ah. Marka ayakana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waayo waxaan jecelnahay inay wadadan la xiri rabo oo Xuluqo Subcounty la dhaho oo dad ugu talagaleen inay xiraan, ay dhahaan ammaan ma laha, wadadii ayada ahayd baa furaysaan. Marka sidaasayto aniga in la hadlayo Xuluqo ka waan tagaa, dhib ma laha, dhibaato ma laha. Waxaan adduunkan u sheegaynaa Xuluqo inuu dhib jirin, Boodaa inay dhib jirin, Sangailu inay dhib jirin. Markaan kusoo dhawaynaynaa in nalagu imaado oo nala soo nalo caawimaad fara badan naloo keeno, nalala shaqeeyo. Dhalinyaradeena waa shaqa la-aan, inay shaqa u abuurno oo shaqadii saas ugu keeno aad baan u jecelnahay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, waana ku mahadsantihiin. Tolkaygana waxaan leeyahay programkan waxa weeyaan program laga hadlayo maaragtaa caruurteena nidaamkooda iyo ammaankeena laga hadlayo. Waxaa la isu keenayaa xibnihii dadweynaha, bulshada iyo security-ga inay isla shaqeeyaan, saa iskula talaba qaataan, ayagoo gacanta iswataan, inay ku talagalaan inay ilaaliyaan ammaanka ilaaliyaan. Ammaankaaga waxaa ilaalin kartaa markaa gurigaaga u hooseeyo aa og tahay wixii ka ku nool, siday u dhaqmayaan iyo see yihiin. Ilmihii haddaad aragtid inuu habeenkii kaa maqan yahay, meeluu ku maqan yahay ogeen, habeen bar kuu imaanayo, ilbaalka kuu soo qaracayo, waa inaa weydiisa xagguu ilmaha ka imaaday. Waa inaa horta gurigaaga adiga aad u taagnaataa, aa indhaha u weyn oo securityga noqota, gate keeperga securityga waa inaa adi noqota. Ilmahaaga haddaad ku aragtid waxyaala awal ku oqonin, waa inaa ogaataa oo la fariisataa. Haddii adiga uu ka bato, tolkii kale waa inaa u keentid, lala hadla, lala fariistaa, la eegaa. Waayo dad naga maskax weyn, naga lacag badan, naga maaragtaa baa adduunka ku jiraan. Ciyaarahan yaryar oo Soomaaliya laga ciyaarayo mahan Soomaali waxaa ciyaarayso, dowlado kale oo meelo waaweyn joogaan baa ciyaarayaan. Kubadda dad kala ciyaarayaan, kubadda dadka kala ciyaarayaan, anaka dhibkeeda yayna soo gaarin, dhibkeeda inayna soo gaarto uma rabno. Marka Wetu iyo Roads waxaa inii sheegaya, aniga gawaarida hadda waxaa ii saaran dad caddaana. Dadka caddaanka qaar South Africa ka imaadeen, qaar Maraykanka ka imaadeen, meelo badanaa laga imaaday. Waxaana u keenay ilaa Xuluqo baan u wadaa, jidkaana marin rabaa. Hadda waxaa tirahdeen jidka waa lasoo mari waaye, ani waa mari rabaa. Marka waxaan u marinayaa, u tusayaa inay la ogaado inuu dhib jirin. Odayadana arkaysaan aad bay u shaqeeyeen. Security-ga anaka nalagu saxdaa. Odayadan hadday ahayn security-ga laguma saxdeen. Jiifkan aan saxanayno iyo nabadgelyada ay Kenya qabto waxay ka imaatay Xuluqo Subcounty, because anaka waxaan nahay buffer zone baa nahay. Maadaama aan buffer zone oo ilaalinayno, xadgudubkii lagu soo xadgudbi lahaa Kenya anakaa shafka u dhiganay.
Maadaama aan shafka u dhiganay, waxaan rabnaa international communitygana inay imaadaan, na caawiyaan, ay garab noo noqdaan.